Madaxda Ruushka ayaa markan ka farxinaya reer galbeedka iyo Ukraine. 9-ka bisha cabsida ay qabeen reer galbeedka maxay tahay? Maxaase looga cabsanayaa Ruushka in 9-ka bishan May uu sameeyo? Haddaba falanqeyn gaar ah ayaanu ku sameyn doonaa. Ruushka ayaa gaashaanka u daruuray warar la isla dhex marayo oo sheegaya in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqayo dagaal ka dhana Ukraine. Arrintaas waxa uu ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, iyada oo reer galbeedka Ukraine-na ay arrinkaasi farxad u arkaan. Moscow ayaa ilaa iyo hadda diidaysay inay dagaal ku jirto, taa beddelkeeda waxa ay duulaankeeda ku tilmaamtay howlgal militari oo gaar ah. Hase yeeshee, saraakiisha reer galbeedka ayaa waxa ay isla dhex marayeen in madaxweyne Vladimir Putin uu bandhigga guusha ee 9-ka May uu kaga faa'iideysan doono inuu ku dhawaaqo ballaarinta tallaabadiisa militari. Afhayeenka aqalka Kremlin-ka ayaa looga taliyo waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in si kastoo ay ahaataba in warkaasi uu gebi ahaanba runta ka fog yahay uuna yahay mid been abuur ah. Dmytro Peskov ayaa si cad u sheegay in Ruushka uusan marnaba qorsheyneyn inuu ku dhawaaqo warkan la xiriira dagaalka, reer galbeedka iyo Ukraine-na ay isdejiyaan. Xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka UK Ben Wallace ayaa toddobaadkii tagay sheegay in bandhigga Moscow ee lagu xusayo guusha laga gaaray Naasiyiinta ee dagaalkii labaad ee adduunka ay suuragal tahay inay taageero ku raadiso abaabul ciidan oo badan oo hub cusub ah oo u riixi karta dagaalka Ukraine inay guul ka gaaraan. Walow aanan xog ka haynin arrintaasi, haddana la yaabi maayo in maalintaas May uu ku dhawaaqi doono Putin in aynan dagaal kula jirin Naasiyiinta adduunka. Haddana waxaan u baahannahay inaan abaabulno dadka Ruushka, ayuu u sheegay raadiyaha LBC. Saraakiisha Ruushka ayaa duulaankan waxay ku tilmaamaan uun howlgal militari oo gaar ah si ay hubka uga dhigaan ama naasinimada uga saaraan dalkaasi, iyaga oo soo qaadanaya sheegasho aanu sal lahayn oo ku saabsan Naasiyiinta dowladda Ukraine, taas oo ay Moscow ku banaysanayso duulaankeeda Ukraine. Sidoo kalena dabaaldegga sanadlaha ah ee Moscow lagu qabto ayaa sidoo kale waxaa ka jiray weerar ama warar muddo soo socday oo sheegaya in Kremlin-ka uu qorsheynayo in ciidamada kale oo dheeraad ah uu waageeyo Mariupol oo koonfurta Ukraine ku taalo, halkaas oo inta badan haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay ku sugan yihiin hal aag oo magaaladaasi ah, waxaana warshadda birta ee farsameysay Azovstal ay ku dambeeyaan ciidamadooda, waana goobta kaliya ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in kadib markii halkaasi laga soo saaray qaar ka mid ah dadkii rayidka ahaa ay dib u bilowdeen weeraradii lagu hayay warshadda, sidaas daraaddeedna xiriirkii ciidamada ee ugu dambeeyay ee gudaha ku haray uu go'ay, suuragalna aan ahayn in laga war helo ciidamada ku go'doonsan warshadda. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegaya in waddooyinka mara bartamaha magaalada laga nadiifinayo burburka meedadka iyo sidoo kale bambaanooyinka aanu qarxin. Qaybo badan oo magaalada ayaa burburtay kadib markii ciidamada Ruushka ay si arxan darro ah u duqeeyeen muddo toddobaadyo ah oo ay go'aamiyeen in magaalada la go'doomiyo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in kadib markii halkaasi laga soo saaray qaar ka mid dadkii rayidka ahaa ay dib u bilowdeen weerarada iyo warshadda burburinteeda oo ay Ruushku mas'uul ka tahay. Marnaba Ruushka ma aysan sheegin inay joojin doonto weerarada, waxaase ay ka cabsi qabtaa in si dhuumaaleysiya loo saaro ciidamada halkaas ku dhuumaaleysanaya ee dowladda Ukraine, waana suuragal in mar kale ay dhacdo qorshe lagu doonayo in ciidamadaas lagu badbaadiyo. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegaya in waddooyinka mara bartamaha magaalada laga nadiifinayo burburka meedadka iyo sidoo kale bambaanooyinka aan qarxin. Qaybo badan oo magaalada ah ayaa burburtay kadib markii ciidamada Ruushka si aanu weji lahayn oo aanu arxan lahayn ay u duqeeyeen magaalada, inteeda badan ay burburiyeen. Waase suuragal intaasi aan marnaba la iloobin oo magaalada Mariupol ay gacanta si toos ugu jirto ama u gashay ciidamada kale ee kasoo horjeeda kuwa Ukraine ee Ruushka. Arrintaas ayaa lasoo warinayaa in suuragal ay tahay in wax badan ay ka beddesho hanaanka waddanka Ukraine. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa go'aan ka gaaraya shidaalka laga dhoofiyo Ruushka, iyada oo ay isku haystaan aragtiyo dheeraad ah oo la xiriira xaaladda. Madaxweynaha guddiga waa wadamada Yurub Ursula von der Leyen ayaa soo jeedisay in gebi ahaanba la mamnuuco shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka, tan oo qayb ka ah Tallaabooyinkii ugu dambeeyay cunaqabateynta ka dhanka ah xukuumadda Moscow. Waxay baarlamaanka Yurub u sheegtay in shidaalka ceyriinka ah iyo kan la sifeeyaba ee Ruushka meesha laga saari doono meeshii lagu gaaraba dhammaadka sanadkan 2022. Shiinaha ayaa ah macmiilka ugu weyn ee Ruushka, balse waxa ay taasi ka dhigan tahay kaliya shan meelood meel marka loo eego shidaalka laga dhoofiyo Ruushka. Waxaa jiro warbixino sheegaya inay jiraan ganacsato waa ka timi Hindiya iyo Shiinaha oo jebiyay saliidda Ruushka ee la dhimay, laakiin xitaa taasi ma xiri doonto hoos u dhaca iibka. Dhanka kale, bas sida dad rakaab ah ayaa ku dhacay gaari kuwa shidaalka qaada ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan 17 qofood, iyadoo lasoo warinayo in xaaladdu ay tahay mid halis ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shilkan ka dhacay gobolka Rivne ku tilmaamay shil musiibo bini'aadanimo ah oo ay Ukraine qaabishay, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso maadaama culeysyo siyaasadeed ay haystaan dhinacyada, waxaana xaaladaasi ay ka dhigan tahay in mar kale ay saameyn togan ku yeelan karto ciidamada iyo bulshaweynta waddanka Ukraine. Ukraine waxay wajahaysaa caqabado ballaaran oo la xiriira qaabka ay u wajahaysa dagaalada, waxaase hadda dhanka bari markii loo eego ay la kulmaysaa dagaal aanu marnaba dhammaan oo dhinacyada waddankaasi Ukraine soo wajahay, taas oo hadda ay waddanku qorsheynayo in uu ka gudbo xuduudda iyo xadidaadaha waddanka saaran. Dalalka reer galbeedka ayuu dhanka kale waxa ugu baaqa Vladimir Putin in ay cadaadiska saaraan Volodymyr Zelensky si dagaalka loo joojiyo. Putin waxa uu leeyahay reer galbeedkow, idinka ayaa gacanta idinkugu jirtaa in dagaalka la joojiyo. Haddii aad joojisaan hubka aad siinaysaan Ukraine oo aad la hadashaan oo aad ku tirahdaan dagaalka joojiya, dagaalku wuu dhammaanayaa waana soo gabagaboomayaa, laakiin idinka ayaa gubaya, ayuu leeyahay Putin. Hadalka Putin waxa uu ku soo aadayaa wadahadalkii ugu horreeyay dhanka taleefanka ah oo ay yeeshaan isaga iyo Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska oo kol hore ama bilowgii dagaalkan ku jira olole doorasho ayaa dib loo doortay, waxaana hadda laga sugayaa inuu qaato go'aan la mid ah kuwa ay qaateen Mareykanka iyo Britain oo ah labada waddan ee ugu taageero badan markii loo eego Ukraine dalalka taageera, uguna naceebka badan Ruushka markii loo eego dalalka kale. Bayaan lagu daabacay barta madaxtooyada waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay in Putin uu xusay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo NATO ay dhinac ka wadaan dagaalka oo ay si toos ah ugu jiraan maadaama hub ay siinayaan ciidamada Ukraine. Macron dhankiisa waxa uu ka dalbaday Putin in dagaalka uu joojiyo marka hore isaga si dadka loo badbaadiyo, isla markaana looga saaro Mariupol oo ah meesha ugu daran hadda ay musiibada ka jirto marka loo eego colaadda Ukraine. Ciidamada Ruushka duqeymaha ayuu ka dalbaday inay joojiyaan oo ay xaalkoodu sahlanaato maadaama culeysyo adag ay ka jiraan Ukraine markii loo eego bartamaheeda. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.